Deegaanku wuxuu ahaa Goofgaduud Buurey, goobtuna waxa ay ahayd suuqa xoolaha lagu iibiyo. Waxaa isugu yimid dadweyne aad u fara badan, kuwaasoo suuqa u iib keenay xoolo nool. Maalinta Arbacada ayaa ah maalinta laga dukaamaysto deegaankaasi. Safarey badan ayaa ka tagtay Baydhabo, qaarkoodna waxa ay ka yimaadeen tuulooyinka. Xilli beecii lagu guda jiro ayaa hal mar uun waxaa dhawaaqay qarax, kaasoo dadka dhinac u kala daadiyey. Dhaawacoodii waxaa loola soo cararay cusbitaalka Baydhabo, laba ruuxna goobta naf looguma tegin. Dadkii dhaawaca uu soo gaaray waxaa loo soo daabulay cisbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo. Mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed ayaa booqday cisbitaalka. Ku-xigeenka caafimaadka Koonfur Galbeed iyo agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Baydhabo ayaa warbaahinta uga warbixiyey khasaaraha ka dhashay qaraxaasi wax laga qaban la'yahay iyo siday ula tacaali doonaan.
على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون. Wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed waxay ka tacsiyadeynaysaa dhibkii maanta ka dhacay tuulada Guxin. Laba qof oo ka mid ah waa laga saaray isbitaalka oo cunug yar ay ka mid ahayd. 29 qofoodna hadda way jiiftaa, waa lala tacaalayaa, qaar khaliin ay ku jiraan. Wasaaradda sidoo kale waxay insha Allah ay ballan qaadaysaa intii dhaawaca uu soo gaaray caafimaadkooda inta waxba looga qaban karin in ay la kaashato, maxay ahayd, cid alaale ciddii dhaawaceeda wax ka qaban karto biidn Illaahi alkariim. Hadda waxaan warbixinta ku haynaa saddex qofood oo xaaladooda ay aada u liidato oo halkaan aan wax looga qaban karin isbitaalkan inay dadku ka mid yihiin. Ayagana warbixintooda hadda waa haynaa, hawsheedana hadda markaan inta ka kacnaa sii gelayna hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan rajaynaynaa inta kale isbitaal kusoo hartay inuu Ilaahay caafimaad taama uu siiyo. Waxaan u mahad celinaa tiimka isbitaalka iyo tiimka wasaaradda oo markii arrinta ay maqleen dadaalkii ay galeen ilaa hadda u taagan hawshana uu wado. Waxaana insha Allah rajaynayaa inta dhiban inay sii wadi doonaan hawsha ilaa iyo bukaanadaas caafimaadkooda meel wanaagsan looga ogaado. Marka insha Allah intaas kusoo koobaya.
Ku hadlayo magaca maamulka isbitaalka iyo shaqaalaha isbitaalka, abaari maanta markay ku beerneed 4ta ama 10ka subaxnimo, isbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo waxaa lasoo gaarsiiyey dhaawacyo kala duwan oo markaas laga keenay tuulada Goofgaduud. Dhaawacyadaas oo markaas ay sababay qaraxii meeshaas oo ka dhacay. Dhaawacyadaas dhammaan shaqaalaha isbitaalka iyo shaqaalaha wasaaradda oo dhan aan waxba u harin ayaa u wada kacay. Guud ahaan dhaawaca la keenay isbitaalka waa 31. 31gaas qofood, laba qofood oo cunug yar oo 6 bilood ay dhalan tahay iyo nin kale ayaa hadda dib loo celiyey, guryahooda loogu celiyey. Laakiin 29ka qofood hadda isbitaalka ay jiifaan. 29kaas dhaawacyadooda waxay hadda la tacaalayaan, ay kortaagan yihiin dhammaan shaqaalaha isbitaalka iyo dhakhaatiirta. Waxaan u malaynayaa qaar ka mid ah dhaawacyadaas in isbitaalka uu wax ka qaban karin, iyagana hadda ay dhakhaatiirta ay ku horan yihiin. Marka waxaan la wadaagaynaa wasaaradda. Wasaaradda ayaa mar allaala mar wixii sidaan ay u dhacaan aan la wadaagnaa, iyaga ayaan la wadaagi doonaa ilaa doona gaarsiiyo saacadaha soo socda. Marka waxaan filayaa dhaawacyada kale isbitaalka kusoo hara in ay gaari doonaan ugu yaraan 25 iyo 24. Intaasna isbitaalku wuu la tacaali doonaa.
Waa tiradii ugu badneed ee dhaawac ah oo laga keeno deegaanka Goofgaduud Buurey dhowaanahan, waxaana halkaasi ku sugan ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ay taageerayaan kuwa AMISOM. Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar, warbaahinta Dalsan, Baydhabo Jannaay.